Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban ainaa lafii khalqin jadiid, ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda shanaad ee suurat Racd. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain tacjab, haddii aada yaabtay Nebi Maxamedow, facajabun, waxaa yaab mudan oo kale, qowluhum, hadalkoodii ahaa, aidaa kunnaa, haddii aan ahaano, turaaban, caraya ciid, a innaa anagu la fii khalqin, abuur kale dhexdiis miyaan ahaanaynaa oo jadiidin cusub. Ulaa'ika, kuwaasi saas ku hadlaahi, alladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay. Wa ulaa'ika, kuwaasina, alaqlaalu, xarka ayaa, fii acnaaqihim, luqmahooda ahaaday maalinta qiyaamo. Wa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, waa naartii asxaabteedii, hum ayaguna fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaanoy ku nagaanayaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Racd. Ilaahi subxaanahu watacaala meeshan wuxuu uga waramay waxyaabo caqliga ka fog oo ay ku dhaqmi jireen nimankii mushrikiinta ahaa oo xilligii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo iyaga ka horreeyena ay ku dhaqmi jireen, dad ayaga ka dambeeyahina ay ku dhaqmaan. Waxaasoo ah inay ahaayeen kuwo beeniya oo inkira bacdiga iyo qiyaamaha iyo dadka maalinta qiyaamo in lasoo saarayo. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: Nebi Maxamedow, haddaad la yaabtay beeninta adiga ay ku beeniyeen iyo beeninta ay Qur-aanka beeniyeen iyo inkiridda ay Qur-aanka kugu inkireen, waxaa taas ka sii yaab badan inkiridda ay inkireen bacdiga iyo Allihii subxaanahu watacaala abuurkooda bilaabay oo ay qiran yihiin, keligii arsaaqayay oo ay qiran yihiin, keligii maamulayay oo ay qiran yihiin, keligiis roobka usoo di'inayay oo ay qiran yihiin, inay dhaheen awood uma leh inuu maalinta qiyaamana soo celiyo. Ilahay marka wuxuu yidhi: wain tacjab, haddaad yaabtay Nebi Maxamedow, oo kufriyaadka iyo gaalnimada ay ku jiraan nimankaani, oo ay ka mid tahay inkiridda adiga ay ku inkirayaan iyo nabinimadaada dafiridda ay dafirayaan iyo Qur-aanka lagugu soo dejiyey ku inkiridda ay kugu inkirayaan, haddaad la yaabto, fa cajabun, waxaa yaab leh oo asaguna in lala yaabo mudan, qowluhum, hadalkooda ah, aidaa kunnaa, haddii aan ahaano, turaaban, caro, oo aan inta dhimanno ciiddu na cunto, a innaa anagu la fii khalqin, abuur dhexdiis miyaan ahaanaynaa oo jadiidin cusub. Inkiritaankooda bacdiga ay inkirsan yihiin ayaa iyaduna wax lala yaabo mudan. Kadibna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay waxa ay mudan yihiin maalinta qiyaamo iyo waxa ay yihiin. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwii Alla yidhi, kafaruu, ku gaaloobay, birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay, kuwaas bacdiga inkirsan, nabinimadaada inkirsan, Qur-aanka kugu inkiray. Wa ulaa'ika, kuwaasina saas ku tilmaamanina, al aqlaalu, xarka ayaa, fii acnaaqihim, luqmahooda ahaaday maalinta qiyaamo. Labadooda gacmooda laysku xidhaa mid walboo ka mid a, kadibna xarigga labada gacmood ku xidhan ayaa qoorta lagula xidha. Wa ulaa'ika, kuwaasina, asxaabu naari, waa naarta asxaabteedii, hum ayaguna fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, ku waarayaanoo weligooday naarta ku jiraayaan, maadaama ay gaala yihiin. Gaalana naarta waa la geliyaa, naartana lagama saaro. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan dhanka kale, bisayi'ati, ciqaabtii, qabla alxasanati, xasanada ka hor iyo iska cafinta ka hor. Walxaal qad khalad, ay tagtay, min qablihim, ayaga hortood, almathulaatu, ciqaabyadii dadkii hore lagu ciqaabay. Wa ina rabbaka, rabbigaana, Nebi Maxamed iyo cid walbow, laduu maqfiratin, waa mid dhaafid u saaxiib ah, linnaasi, dadka oo u dhaafo wixii ay geysteen oo khalad ah, calaa dulmihim, ay maca dulmihim, dulunkoodii iyo gardaradoodii ay naftooda dulminayeen ayagoo ku dhex jira. Wa ina rabbaka, rabbigaana, la shadiidu lciqaabi, waa mid ciqaabtiisu ay daran tahay. Mushrikiintu iyo gaaladii, maadaama ay yihiin kuwo Ilaahi subxaanahu watacaala aan si fiican u aqoonin, wuxuu ka mudan yahay iyo waxa ciqaabtiisu tahana aan aqoonin, waxay ahaayeen kuwa inta Ilaahay ku gaalooba haddana wir iyo car ku dara oo ambiyada Ilaahay yidhaahda: "Car, haddaad run sheegaydaan noo keena ciqaabta iyo cadaabka aada sheegaysaa."
Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, Nebi Maxamedo, gaaladu, bisayi'ati, xumaantiiay kaa degdegsanayaan iyo ciqaabti, oo waxay kuleeyihiin: ciqaabta goormaa naloo keenaho, goormaa nala cadaaba? Qabla alxasanati, xasanadii ka hor iyo cafintii ka hor iyo saamaxaddii ka hor ayay waxay degdegsanayaan ciqaabtii. Meeshii la rabay inay dhahaan Ilaahay hana cafiyo oo Ilaahay u tooba keenaan, ay waxay leeyihiin: waxaan ku jirno waa ku jiraynaa. Inay dembi yihiinna ma aaminsani. Hadday dembi yihiinna, saad sheegeena, waxaan rabnaa dembigan wixii aad tidhi haddii aad ka joogi weydaan waa laydinku ciqaabaa, in nagula ciqaabaan rabnaa. Waid qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim, dhihi jir. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Waa iska dad waxa waaye gaaloobay oo Ilaahi subxaanahu watacaala ciqaabtiisa aan wax badan ka aqoonin. Marka waxay leeyihiin: Ilaahayow, haddii uu waxa Nabi Maxamed uu la yimid ay xaq yihiin, Qur-aanka uu sheegaah uu leeyahay Ilaahay ugu soo dejiyey aad ku soo dejiday, fa amtir calayna xijaaratan min asamaa, cirka waxaad nooga soo daadidaa dhagxaan roob ah, aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama haddaada dhagxaantaas nagu soo daadinaynin, cadaab kale oo cadaabahaada ka mid a oo na xanuujiya meel kale nooga keen. Ilahay marka wuxuu yihi: walxaal qad khalad, saasay leeyihiin oo sayi-adii iyo ciqaabtii degdegsanayaan, walxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim, ayagoo hortood, almathulaatu, waxyaabihii ciqaabyada ahaa oo dadka iyaga ka horreeya lagu ciqaabana horay u tageenoo dadkii ka horreeyey in badanoo kamida la halaagay, laguna halaagay ciqaabyo weliba dadkii lagu ciqaabay saameyn ku yeesha. Wa ina rabbaka, rabbigaana, Nabi Maxamed iyo cid walbow, laduu makfiratin, waa mid dhaafitaan u saaxiib ah oo linaasi, dadka uu dhaafo dunuubtooda, calaa dulmihim, maca dulmihim, ayagoo dadku lala qabo inay dulinkoodii iyo gardaradoodii ay naftooda gardaraysanayeen iyo dunuubtii ay ku jireen oo dhex dabaalanayeen inay weli ku dhex jiraan. Laba fasir baa lagu fasira aayaddan. Mufasiriinta qaar ka mid waxay dhahan waxaa laga wadaa Ilaahi subxaana wa tacaala dadka ayagoo dambaabaya oo dembi waaweyn weliba ku jira ayaa haddana Ilaahay dembigooda uu dhaafaa, iyagoon weliba dembiga ka tooba keenin. Dembigaasna waa dembiga ka yar shirkiga iyo gaalnimada, oo waxay ku macno tahay aayaddu: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirkiga iyo gaalnimada ka yar Ilaahay cidow doono uu dhaafaa. Marka aayaddu dembiga ay ka hadlayso waa dembiga gaalnimada aan ahayn. Dembiga aan gaalnimada aan ahayn intuu rabaa la ekaaday, Ilaahay hadduu doono subxaanahu watacaala ciddii dembigaas samaysa ayadoon aankay ka tooba keenin oo u dhaafi karaa Allah subxaanahu watacaala, ouna u dhaafaa hadduu doono. Hadduu doonana waa ciqaabaha, kadibna maalkiisa jannadu ka dhiga. Waxaa kaloo lagu fasiray aayadda in dhaafitaanka laga wado kadib dhigidda ciqaabta iyo cadaabta laga dibdhigo dadka ciqaabta iyo cadaabta mudan, sida gaalada saatan u hadlayhoo kale. Ilaahi subxaana watacaala iyagoo saatan u hadlaa ayuu dib uga dhigaa ciqaabtii iyo cadaabtii ay mudnaayeen in loo soo dedejiyo. Laakiin mar haddii Ilaahay uu qabto subxaana wa tacaala ma sii daayo. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay waa u seeto dheereeyaa daalimka iyo midka dembiilaha ah, laakiin mar haddii Ilaahay uu qabto ma sii daayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamed iyo cid walbow, la shadiidu lciqaabi, waa mid ciqaabtiisu ay daran tahay. Ilaahay naxariistiisu waa badan tahay, dembi dhaafkiisu waa badan yahay, haddana dhanka kale ha isdhiganin oo ogaaw in Ilaahay shadiidulciqaab uu yahay. Waa gafuuru raxiim, waana shadiidulciqaab. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliima. Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamedow, addoommadeyda waxaad u sheegtaa inaan ahay mid dembi dhaafa ah, dadka u naxariista. Dhanka kale, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliimna u sheeg ayadana, cadaabkaygu inuu cadaab wax xanuujiyo uu yahay na u sheeg oo daran weliba. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihin, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila, maxaa loo soo deji waayey, calayhi, nabiga korkiisa, aayatun, mucjizo oo min Rabbii, rabbigiis xaggiisa kasoo degtay. Inamaa, in kala mahane, anta, adugu waxa uun tahay, mundirun, mid diga oo digaay ah. Walikulli qowmin, qoom walbana waxaa u sugnaaday, haadin, mid hanuuniya oo wadada xaqaa tusa. Gaaladu waxay ahaayeen kuwa nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo bandhiga bandhigyo, bandhigyadaas ay ka mid tahay inay dhahaan: haddaad nabi Ilaahay tahay, mucjisooyinkii lagu taageeray ambiyadii kaa horreeyey wixii annagu aan ka dooranno wax lamida ha lagugu taageero, sidii Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam wixii lagu taageeroo kale.
Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wixii lagu taageero oo kale, Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam wixii lagu taageero oo kale, waxaasoo kalean kaa doonaynaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo deji waayey, calayhi Maxamed korkiisa, aayatun aayad iyo mucjizo oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaato, rabbigiis ou ku taageeray oo rabbigiis ou soo dejiyey, sida isagoo uu sheegaa haddii Ilaahay wax usoo dhiiba asaga aayad iyo mucjizo annagu aan dooranay maxaa loogu soo deji waay, iyadoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddana mucjizooyin fara badan lagu taageeray oo qur-aankaana uu ka mid yahay. Inamaa anta, kadibna Ilahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: inamaa, in kale mahane, anta adugu waxaa tahay uu Nabi Maxamedow mundirun mid digaay ah. Adugu Ilaahay ma tihid, waxaad doonto sooma deji kartid, awoodna uma lihid, khiyaarna uma lihid inaad waxaad doonto mucjizooyinka ah adigu aad soo degsato. Qur-aankan waa lagugu soo dejiyey, mucjizooyinka wixii Ilaahay uu doonaa lagugu soo dejina oo lagugu taageera. Adigu marka nin wixii laga codsadaba iska keeni kara ma tihid. Waxaa soo haray waxa ay ambiyadii hore ka maqleen oo hanqal taagayaan. Walikulli qowmin, qoom walba iyo qolo walba waxaa u sugnaaday haadin, mid hanuuniye oo rasuul ah oo xaqa tusa ayaa u sugnaaday, mid xaqa dadka ugu yeera. Xaqa hadday rabaan yaysan raacine, laakiin mid xaqa dadka ugu yeeraa u sugnaaday rasuul walba. Walikulli qowmin, ummad walba waxaa u sugnaaday haadin, mid hanuuniya u sugnaaday oo ummadiisa ugu yeera xaqa ugu yeera. Ummad walba waxaa u sugnaaday oo loo soo diray rasuul ay yaqaanaan oo luqadiisa fahmayaan oo xaqa tusa. Hadday rabaan ummadda loo soo diray rasuulkaas yayse xaqa raacine. Rasuul walbana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku taageeray mucjizooyin. Mucjizooyinka rususha lagu taageerana waa kala duwan yihiin. Kuwii hore waxaa lagu taageeray waxyaabahan adiga lagugu taageerin, adigana waxaa lagugu taageeray kuwii hore waxaan lagu taageerin. Ayaguna waa kala duwnaayeen wixii lagu taageeray. Nimankan marka gar uma laha inay adiga ku yidhaahdaan wax walboo rasuul adiga kaa horreeya lagu taageeray oo mucjizo ah adigana ha lagugu taageero haddaad rasuul Ilaahay tahay. Ayagu dadka ma xakumaan, iyaguna ma taliyaan, addoommo Ilaahay weeye. Ilaahayaan adiga kusoo diray, Ilaahayaana markhaati ka ah inuu kusoo diray, qur-aankana kugu soo dejiyey. Mucjizooyin ku filan in ayagoo kale adiga lagugu rumeeyana Ilahay waa kugu taageera subxaana wa tacaala. Ciddii marka hanuuni waxay ku hanuunto waa lagugu taageeray. Walikulli qowmin, qowm walba waxaa u sugnaaday, qolo walba, haadin, mid hanuuniya oo waddada tusaa laga wada, ee mid xaqa waafajiya lagama wado. Waxaa laga wadaa midkaas dadka hanuuninana rasuulkii cid walba loo soo dira weeye. Allahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay maa taxmilu waxay qaadayso kullu unthaa, mid kastee dhadig, wamaa taqiidu iyo waxay dhantaalayso al arxaamu ilmagaleennadu, iyo wamaa tasdaadu waxay kordhinayso. Wa kullu shayin, shay walbana, cindahu Ilaahay agtiisa bimiqdaarin, qadar iyo jaangooyow leeyahy. Caalimu lghaybi, Ilaahay waa midka qeybka iyo waxa dahsoon og, iyo washahaadati iyo waxyaabaha muuqda. Alkabiiru, alla waa kii weynaa, almutacaali ee sarreeye, cid walba iskala sarreeye. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala waxyaaba ku saabsan qeybka ogaanta uu og yahay iyo daalacashada Ilahay wax walba uu daalacana. Si gaar alla wuxuu uga warramay meeshan subxaanahu wa tacaala dhadiga uuraawga ay uuraabaan iyo waxa ku saabsan ilmogaleennadooda iyo ilmahooda dhammaystirka ay dhammaystirmaan iyo nuqsaanta mararka qaar ku dhacda, iyo Ilaahi subxaanahu wa tacala wax walba waxaas ku saabsan inuu ka baxan yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: Allahu alla yaclamu, Allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraa dadow, yaclamu wuxuu og yahay maa taxmilu waxa ay uuraabayso kullu unthaa, mid walba ee dhadig, ama dad ha noqoto ama dunya ha noqotee ama bahal gurguurta ha noqotee ama mid farandugleeya ha noqotee, mid walba oo dhadig noocay rabtaa ahaatee waxa ay uuraabayso Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaas ma laba mase waa dhadig? Ma wax xoog lehay noqon doonaan? Ma wax xoog aan lahaynay noqon doonaan? Ma wax iin lahaa mase waa waxaan iin lahayn? Midabkoodu soo u yaalla, maxay mudan doonaan? Waqtigay gaari doonaan? Axwaashoodu say noqon doontaa? Ilahay waa ka baxan yahay subxaana wa tacaala. Wamaa kiina alla waa ogyahay taqiidu larxaamu, ilmagaleennadu iyo minanku ay nuqsaaminayaan, iyo wamaa tasdaadu waxa minanku ay siyaadinayaan. Waxa ay nuqsaaminayaan waxaa la yidhi waa waxa ay soo tuurayaan ilmagaleennadu iyagoon bila dhammaysan, waa dhiciskaa laga wada. Ilahay wixii dhicis noqonaa waa ogyahay. Wamaa tasdaadu iyo waxa ilmagaleennadu ay kordhinayaanoo ay gaarsiinayaan bilahoodii dhammaysnimada oo.
Oo hadday dad yihiin 9-ka bilood ay gaarsiinayeen. Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhi wamaa taqiidu alarxaamu, ilahay wuxuu ogyahay ilmagaleennadu waxay nuqsaaminayaanoo oo gudahooda ku jiraaya ayagoo xibnaha qaar ka miduhu ay ka maqan yihiin. Wamaa tasdaadu, ilahay waa ogyahay ilmagaleennadu waxay kordhinayaanoo laga yaabo mararka qaar in canuga uu ku dhasho asagoo xibno dheerihu ay ku yaalaan, sida midka lixda faroodla iyo waxa la midka. Waxaa kaloo dhihi karaa ilahay wuxuu ogyahay wamaa taqiidu alarxaamu, ilmagaleennadu waxay nuqsaaminayaan oo waqtigii dhammaysnimada ka hor ay soo tuurayaan. Wamaa tasdaadu, iyo wixii ay siyaadinayaanoo kaas cagsigiisa oo 9-ka bilood ka badan caloosha ku jira, se ilmaha qaar kamid aha 9 bilood ka badan caloosha ku jire dadka markii laga hadla. Wa kullu shayin, shay walbana cindahu alla agtiisa bimiqdaarin, qiyaasiya jaangooyo kuleeyahay. Shay walba Ilaahay waqtiguu yeelay, waqtiguu u yeelay ayuu dhacaa, ma ka hormari karo mana ka dib mari karo. Caalimulgheybi, isku soo duuba, Ilaahay waa qeybka iyo waxa dahsoon midkii ka warqaba, iyo washahaadati, waxa xaadirka kii iyo qaano og waa Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wax muuqda iyo wax dahsoon waa isku mid, intaba Ilahay waa ogyahay. Waxa Ilaahay qeyb ka ah oo ka dahsoon maba jiraan. Annaga wuxuu dahsoon naga dahsoon yihi, laakiin Ilaahay waxa annaga waan u jeednay waxa naga maqani waa iskugu mid. Caalimu lgheybi washahaada wa Allah, callaamu lghuyuub wa Allah. Tilmaantan iyo sifadan waa tilmaamaha Ilaahay uu gaarka leeyahay tilmaan ka mida. Cidaan Ilaahayin subxaanahu watacaala kuma tilmaana, cidaan Ilaahayhin ciddii ku tilmaantana cid balaysan oo habaaran oo luntay oo diintii ka baxday weeye. Alkabiiru waa midka weyn oo cid walba ka weyn. Almutacaali, alla waa kii sarreeyo cid walba ka sarreeya. Ilahay marka subxaanahu watacaala wax walba waa ogyahay, waxaaso ama annaga wax naga dahsoon ha noqdeen ama wax noo muuqda ha ahaadeen, cid walbana Ilahay waa ka weyn yahay, cid walbana Ilahay waa ka sarreeya. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.